Dhoolatus ciidan badeed oo ballaaran oo ay hogaaminayaan Masar iyo Sacuudi Carabiya kana socda Badda Cas ayaa sare u qaaday xiisadda istiraatiijiyadeed ee gobolka, iyadoo Itoobiya ay muujisay walaac sii kordhaya oo la xiriira isbeddelka isbahaysigan amniga badda ah. Dhoolatuskan oo loo bixiyay Red Wave 8 ayaa waxa uu markaasi ka bilowday gudaha Sacuudi Carabiya, waxaana ka qayb qaadanaya ciidamada badda ee Masar, Sacuudi Carabiya, Urdun, Suudaan, Yemen iyo Jabuuti, sida ay Salaasadii sheegeen saraakiil militari. Masar. Dhoolatuskan oo soconaya dhowr maalmood ayaa diiradda saaraya qorsheynta howlgallada wadajirka ah, la tacaalidda khataraha badda ee aan caadiga ahayn iyo sidoo kale mideynta habraacyada howlgal ee dalalkan ka qaybgalaya. Masar waxay sheegtay in ujeedada dhoolatuskan ay tahay xoojinta wada shaqeynta militari iyo sidoo kale iswaafajinta awoodaha ciidan badeed ee dalalka ku teedsan Badda Cas oo ka mid ah marin-biyoodyada ugu muhiimsan ganacsiga caalamiga ah. Dhoolatuskan ayaa qayb ka ah barnaamijyo joogto ah oo Masar markaasi ay fulinayso, isla markaana saaxiibo badan ay ku sameysanayso. Dalalka ka qayb qaadanaya xubno ka ah isbahaysiga amniga Badda Cas oo ay aasaaseen Masar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, kadibna ay ku biireen Eritrea, Suudaan, Soomaaliya, Jabuuti, Urdun, Yemen. Badda Cas waxay isku xirtaa Kanaalka Suez iyo sidoo kale Badweynta Hindiya, waxayna martigelisaa qaybo muhiim ah oo ka mid ah ganacsiga caalamiga ah ee u dhexeeya Aasiya, Bariga Dhexe iyo Yurub. Gobolka ayaa noqday goob ay ku loolamaan quwadaha caalamka ah, iyadoo Jabuuti ay hoy u tahay saldhigyo ciidan oo ay leeyihiin Mareykanka, Faransiiska, Shiinaha iyo Jabaan. Sidoo kale Hindiya, Ruushka, dalalka Khaliijka, Turkiga, Iiraan iyo sidoo kale wadamo kale ayaa kordhiyay saameyntooda iyagoo adeegsanaya iskaashi amni oo ay la yeesheen dowladaha gobolka. Khubaro waxay ka digayaan in carqalad ay ku imaado marinka Badda Cas, taasi oo saameyn ku yeelan doonta ganacsiga maraakiibta caalamiga ah. Itoobiya oo aan lahayn xeeb badeed ayaa si dhow ula socota horumaradan, iyada oo walaac ka muujisay in qaab dhismeedka cusub ee amniga badda uu xadidi karo marin helidda waddooyinka badda.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?